Nabiyullaahi Moxamed markuu dhintay, saxaabada dunidu way la madoobaatay. Waxay musiibo arki jireen oo dhanna waa musiibadii ugu weynayd ee ay arkaan, ilaa xad ay rumaysan kari waayeen inuu nebiga naftu ka baxday. Caaisha waxay leedahay, Cumar binu Alkhadaab iyo Mugiiratu bnu Shucba wada socda ayaa idan weydiisto, gurigay soo galeen. Markaasay nebiga arkeen calayhi salaatu wasalaam. Markays idhaahdeen bax ee albaabka marayaan, ayuu Mugiiratu bnu Shucba yidhi, war nebigu waa dhintay. Cumar baa yidhi, been baad sheegtay, munaafiqiinta u dhammeeye mooyaane Nebi Maxamed dhiman maayo buu yidhi. Cumar waa ka dhaadhici weyday. Cumarkii la yaqaanay ayaa wuxuu ka doodayaa nebigu inuu dhintay. Mugiirata bnu Shucba buu ku leeyahy, waa been warkaagu, kadabta wallaahi buu yidhi. Saxaabadii musiibo ka weyn may arag geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abibakar ayaa yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam buu marada ka rogoo arkay, wejiguu ka dhunkaday, dabeetana waa noqday. Khudbad Cumar oo masaajidkii seef la baxay oo le ninkii yidhaahdaa nebigii baa geeriyooday, munaafiqiin baa waxaa wadwaday, shaqaa ka qabanayaa leh, ayuu Abibakar soo galoo fadhiiso buu yidhi Cumarow. Cumar ma maqal, fadhiisuu ugu celiyey, ma maqal. Abibakar khudbad buu iska bilaabay markaa Cumar lama hadale. Dadkii way ka soo weecdeen Cumaroo xagga Abibakar baa loo soo dhaqaaqay. Abibakar wuxuu ku yidhi, man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat. War ninkii Nebi Maxamed caabudi jirowna, Nebi Maxamed waa dhintay. Ninkii Ilaahay caabudi jirayowna, fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ilaahay waa nooliyay, geerina kuma dhacdo. Isagoo u tilmaamaya markaasuu wuxuu akhriyay aayaad Qur-aanka ka mid ah, innaka mayitun wa innahum mayituun, iyo aayaddii kale ee Ghaswatul Uxud ku soo degtay, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu ashaakiriin. Waxa uu tilmaamay masaa'ibtu inay timaaddo, Nebiyullaahi Muxamed inay geeridiisu masiibo muslimka ku dhacday ay tahay, laakiin diintani inaanay qof ku xidhnayn, Ilaahay diinta soo dejiyey inuu xayun qayuum yahay, diintuna inay jirayso, Ilaahayna inuu yaka la caabudayo. Nebiyullaahi Muxamedna qof bini aadamah, sida Qur-aankaba Ilaahay in badan ku tilmaamaya inuu bashar yahay, qul innamaa ana basharun mithlukum, inuu qof bini aadama yahay oo nolosha bini aadamka waxa ku dhaca inay ku dhacayaane geeri iyo nolol iyo wixii la mid ah. Musiibada ku xigta aynu tilmaamayno ee haddana muslimiintu ka soo kaceen waxaa ka mid ah, saxaabadii baa sidan u wareeray waaweynaa ee Ansaar iyo Muhaajiriin lahaa ee reer Madiine ahaa. Maxaad dhulkii kale u malaynaysa? Carabtii kale ee sanadkii sagaalaad ee caamul wufuud iyo meelaha kan soo wada islaamay, qaybi dib bay u ridowday oo diintaba waa ka baxeen. Qaar hadduu isagiiba dhintay bay idhaaheen nebigiiba khalaas. Qaar wixii ay haysan jireen bay iskaga noqdeen, sanumadoodii iyo waxoodii. Qaybi waxay yidhaahdeen, innagu salaadda waa iska sii tukanaynaa, laakiin.
Zake iyo xoola bixin mayno. Sideedaba nidaamka dowladnimo ee la sheegaa, dadku waxay ictiraafaan markuu dhaqaalaha ka qaado. Hataa nudumka maanta dunida ka jira aan muslimka ahayn, dowladdu dadka waxay ku wadataa dee jeebkooday baadhataa, cashuurba ha la yidhahday ka qaata qasaba. Hadday cashuur qaadi kari weydo markaa dee dowlad maaha. Islaamku wuxuu xadeeyey qofka hantidiisa waxa la qaadi karaa waxay tay iyo waxa lagu bixinayo, waxa laga qaadayo, iyo inaanu ninkan madaxda ama kuwa kani iyagu xaq dheeraada ku lahayn. Laakiin dee zakaa la waajibiyo la qaadayo. Iyagu waxay idhaahdeen hantidaa bixin mayno. Abibakar qolaa u timi markaa, laba qabiil niman odayaaloo ka socda iyagu waxay idhaahdeen annagu salaaddii waa iska sii tukanaynaa, laakiin zakadaa bixin mayno. Wuxuu yidhi ninkii kala farqiya zake iyo salaad, ninka kala saara waa la dagaalamaya. Cumar baa la dooday oo yidhi ma iyagoo laa ilaaha ila Allah soo kuwa le maaha? Markaasuu yidhi laa ilaaha ila Allah xaq bay leedahay, uu nebigu tilmaamay. Ninkii xaqeeda bixin waaya waa zakadaa iyo salaadaa iyo kuwaas waa xuquuqdii bay ka mid tahay, waa la dagaalamayaa buu yidhi. Canaaq ama ceesaan yar, waxar yaroo ay Nebi Maxamed siin jireen hadday diidaan waan kula dirirayaa buu yidhi. Ayunqas, ma diintaa la nuqsaaminayaa buu yidhi anigoo anigu nool weli. Abibakar siduu saxaabadda aan odhan karno uga iimaan badnaayee masaa'ibta dhacday aanay u gilgilin, ayaa diinta siduu u fulinayaana aanu shaki kaga jirin, ka faham fiicnaa raggii la joogay, ilaa uu Cumar ka yidhi waxaan fahmay Abibakar markuu hadlaan gartay buu yidhi saa Ilaahay uu u fahamsiiya laabta.
Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyay: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Wax kastoo Ilaahay samadaa ka soo dejiyey waa wax bini aadam awoodo. Aduu miyaad bini aadamka ka baxsantay? Laakiin haddii xooggaaga lagu tusi waayo, waxba noqon maysid. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramayaa aadane tuka wax baray. Bini aadamka iyo tuka iyama xoog weyn? Kee xoog badan? Qof bini aadam iyo tuke, shimbirta tukaha. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa in aadankii intuu walaalkii dilo calaacalayo leh: acajastu an akuuna mithla hada alguraabi fawaariya sawata akhi. Warma waxaan ka liitaa buu yidhi tukaha kan oo walaalkay aqoon darraa ku dhacday, aanu aqoonin sida wax loo aaso, dabeetana tukaa macallin u noqday. Haddii awooddaada lagu tusi waayo, tukaha macallinku u noqonaya.